Wafdidan wasiirada ah ee ka socotay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Sool iyo maayarada degmooyinka Laasacanood iyo Kalabaydh ayaa kormeeray dhismaha wadada isku xidha Kalabaydh iyo Laasacanood oo dhismaheeda ay dhisaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada deegaanka, taasi oo meel fiican maraysa. Wafdidan wasiirada ayaa indheindheyn ku sameeyey qeybaha kala duwan ay wadadu ka kooban tahay. Intaasi kadib cuqaasha iyo injineerada gacanta ku haya ayaa ka warbixiyey wadadaasi halka ay marayso, iyagoona xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay kaalinta weyn ay ka qaadatay dhismaha wadadaasi.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdida wasiirada iyo madaxda kale la socota, ugu horreeya wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abokor iyo wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo wafdida la socota. Dariiqa dowladdu dee qayb weyn bay ka qaadatay. Qaybta ugu weyna waxa weye madaxweynaha ilaa Muuse Biixi ilaa wasiirka gaadiidka jidadka iyo gaadiidka iyo guryeynta iyo wasiirada kaleba hawshaa berigii hawshaa halka ka ballanqaadeen wax badan baad qabateen.
Wasiirka waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa qalabka uuna soo siiyey, sida sharafta leh uu noo galay, waxa aanan qaban karayn oo uu ka qabtay meeshan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa badhasaabka gobolka oo runtii in badan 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 nala shaqeeyey oo waxyaalo fara badan badan oo aan annagu aan qaban karayn nala qabtay.
Arrintaa dawladdu waxay maalin ballan qaaday inay si waafiya uga soo qayb gelayso, waana hordhacintani.
Ku dhaci iyo qofnimo iyo wasiirnimo iyo mas-uuliyaddii uu qaaday wax aad loogu mahadiya baa oo ku dhac leh oo rakarooniya oo dadaal leh bay ahayd oo la xusid la arkaa.
Waddada intii ugu adkayd baanu ka shaqaynay oo ah 10kii kilomitir ee ugu horreeyey ee isku xidhayay buurta iyo magaalada Laascaanood, oo shaqo aad iyo aad iyo aad u weyn laga qabtay. Annaguna intaanu joognay shaqo aad iyo aad aanu ka qabanay.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, abaanduulaha qeybta toddobaad, maayirka degmada Laasacanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Waayo waxaan qabsan karnaa ma jiro haddaanay nabadi jirin. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa ballankeennu yahay nabadgelyada inaan ka wada shaqayno.
Tacab baa ka muuqday halkan, waxqabad dhaba, hadday dawlad tahay iyo hadday shacab tahayba iyo hadday maamul gobol tahayba, wixii laga qabtay ninkii wax ka qabatay bay jasaa ka laqeen, Ilaahay xasanaadkaa ka siiyo.
Waad aragtaan shaqada badan ee la soo qabtay. Kolley taariikhduna iyaduunbaa isxusto. Halkan mahad gaara uga celinayaa labada wasiir halkay nala fadhiya, wasiirka jidadka iyo horumarinta gaadiidka oo runtii intuu wasaaradda joogay jidad badan oo bari iyo galbeedba, halkanna tan Kala Beydh iyo Laascaanood ugu soo baalayso, halkaana ay ugu baalayso Boorami iyo Saylac, Boorami iyo Lowyacaddo oo sahankeedii la dhammeeyey inta ka dhaxaysa, inuu yahay wasiirkii wax ka qabtay. Markaa wasiirkoo ku dhiiraday inuu afartaa magaalo toombaleen abid ka sameeyo, intii Somaliland jirtayna meel kale aan laga samayn, waan ugu mahadnaqayaa.
Waqti badan laga soo shaqeeyey, wax badan lasoo qabtay. Dowladdan runtii muddadii 3 sane ugu dambeeyey gobolkani horumar badan buu ku tallaabsaday. Waxaan isha laga qarsan karin buu ku tallaabsaday, waxaan cidna maanta dafiri karin buu ku tallaabsaday. Meeshuu maanta gaadhayna wataas dadweynaha qalbigooda iyo maskaxdooda iyo caqligoodaba ka soo daadegaysa. Runtii waxaan rajaynayaa iyadoo halkaa loogala sii dhowaado oo dadku ay fahmaan nolosha. Waxaan aada ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waddadan Kalabaydh runtii xil weyn iska saaray, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo runtii har iyo habeenba Baashe kama fadhiisan, wasiirada iyo dhammaantood kasoo qaybgalayaashan u mahad celinaya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Aburkar iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa ugu mahad celiyey sida ay usoo dhoweeyeen bulshadu, kana warbixiyey kormeerka ay sameeyeen maanta.
Xilka qaranka hayse ee fadhiday, waxaan u mahadnaqayaa nin kasta oo halkan ka hadlay oo cuqaashu u tahay number one. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga Waddada gacanta ku haya ee waxaan u jeedaa markaan ka hadlayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka, hadduu cid wax u qabanaya wuxuu jecel yahay inuu bariga u qabto, hadduu cid soo dhoweynayana wuxuu jecel yahay inuu gobolka Sool iyo wixii soo raaca iyo deegaanka dadkan magaca lihi dego in uu wax ka qabto oo ku dul dhinto intuu meesha joogo. Wasaarad ahaanna waa uga qayb qaadanaya, shaksi ahaanna waa uga qayb qaadanaya.
Waxa mudan inaan halkan ka bogaadiyo, u mahad celiyo guud ahaan guddida iyo qoorweynta Kalabaydh iyo Laascaanood. Waxaan kaloon halkan aan mahad iyo bogaadin aan u soo jeedinayaa shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka oo runtii annaga magac iyo sharaf halkan noogu soo jeediyey. Marka la qabanayo shaqo, waxa wax laga qabto waa machinery ama waa micdaad. Micdaadkaasaynu xoojinaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa shaqadaasi mar qura inaanay istaagin.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.